Waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska dowladda Jubbaland ee warqadaanu sida tooska ah ugu socoto inaad soo qabatid, islamarkaana horkeentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina Suubane Sabriye Axmed, ku dhashay Jalalaqsi, taariikhdu markay ahayd 1955-tii. Warqaddu sumadeedu tahay XXG/DJS/356/2024, kuna taariikhaysan 27-dii bisha 11aad 2024, ujeeddadeeduna tahay codsi soo saareed amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, 41aad, 42aad XHCS. Haddaba, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxay aqbashay codsiga sare ee ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland. Sidaas daraaddeed, waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska dowladda Jubbaland ee warqadaanu sida tooska ah ugu socoto inaad soo qabatid, islamarkaana horkeentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina Suubane Sabriye Axmed, ku dhashay Jalalaqsi, taariikhdu markay ahayd 1955-tii, degan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu soo eedeeyey jebinta qodobada 1, 48, 49, 50, 87, 96, 120 DKG A GFC iyo qodobada 184, 186, 190, 217, 218, 221, 222, 223 XCS. Wabilaahi towfiiq.